Laakiin Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya Qur-aankiisa diintiisu inay naseexada tahay, kuwa sidee rususha ahina calayhim asalaatu wassalaam inay yihiin dad naseexo wada oo wanaagga dadka u sida. Qur'aanku wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa, aayaad baa ku jira Qur'aanka naseexada nooc min alikhlaaska ku tilmaamaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa duuluu nebigu yidhi jihaad gala, oo dabeetana markii dagaalka loo soo baxay, waagii hore jihaadku ma ahayn wax wax lagu cuno ee wuxuu ahaa qofka mu'minka ee dagaal gelaya dowlad gaashaandhig wasaarada leh meesha ma joogin oo hubka iyo dawradaha iyo waxaba iyadu keenaysa, ee qofku naftiisa iyo maalkiisa iyo hubkiisa iyo xoolihiisa ku dagaalgelayay. War soo dagaalgala la odhan jiray, dabeetana isagaa gaashaankiisa la imanayey, seeftiisa la imanayey, warankiisa la imanayey, hadduu faras haysto faraskiisa la imanayay, hadduu awr haysto awrkiisa soo fuulayey, gaadiid iyo cunno iyo hub iyo waxaba isagaa sitay iyo naftiisaba, naf iyo maalba isagaa ku dagaalgelayay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dagaal meel fog ka dhacayey, Tabuuk, in la qabanayo, soo dagaal taga. Saxaabadii badh daacad ahaabaa yimi, laakiin iyagu aan waxba sidanin, magaalada raggii iska joogay ee xayraanka iska ahaa, aan waxba xagga adduunyada haysanin. Xayraannimada Soomaalidu waxay ka tilmaamtaa waxla'aanta, ma aha xayraankii dawaqa ahaa. Yacni rag aan waxba haysanin bay ahaayeen. Raggan aan waxba haysanin nebiga marka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam waxay weydiisteen inuu siiyo waxay fuulaan, waxay raacaan oo ku annagu ma haysana bay leeyihin, billa waa la soconaya, marka waxaanu ku dagaalgalla ma haysana, Ilaahay rasuulkiisiiyow waxaanu fuullana sii. Dabeetana nebigu wuxuu u tilmaamay isna marka kan inaanu haynin wuxuu ciidan ku abaabulay iyo wuxuu saaro toona, waxay fuulaan oo gaadiidaba inaan loo haynin. Waxay noqdeen iyagoo ilmaynayo ka cadhaysan khaniimada weyne dhaaftay, oo Ilaahay dartii inay diinta la xoojiyaan taa ay awoodi kari waayeen inay dhaaftay, iyagoo ka cadhaysan oo ka murugaysan. Dabeetna Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun ida nasaxuu lilahi warasuulih ma cala almuxsiniina min sabiil wallahu gafuuru raxiim. Waar kuwa ducafada ah ee jilicsan ama buka, ama walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquun, ama kuwa wax mahaysatadee waxay la baxaan ba aan haysanin, kuwa korkooda xaraj ma ahaan baa Ilahay leeyay, dhibi korkiinna ma ahaan, dembi maydan gelin. Idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulihi baa la yidhi. Hadday Ilaah iyo rasuulkii u naseexaynay, hadday Ilaah iyo rasuulkii yacni acmaashooda ay u khaalis yeelayaan oo waxaana uu daacad idinka ahaa, idinku maydan dambaabina, khayrka waa helaysaan. Maa cala almuxsiniina min sabiil wallahu gafuuru raxiim baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Naseexadu markaasi waa in diintoo dhan baa naseexo ah, wa minhaa tala bixinta fiican baa nasiixo ah, oo waata Nebi Muuse oo yar markii badda lagu tuuray oo Fircoon lagala baxsanayey, ee Ilaahay subxaana wa tacaala gacantii Fircoon geliyey kooxdiisii, ee Fircoon gabadhiisuun intay u qalbi jileecday ay tidhi aan korsanno inaan ka dhiganay haynaga maagin, ee uu tii aqbalay, ee la isku dayay wuxuu cuno in la siiyo waxba cuni waayey, oo si loo galaba lalaayay, ilmo yaroo waxbaba dhadhaminaynin, tu kastoo lagu duwo naaskeed iyo caano kastoo la siiyo aan cabbaynin, ayay walaashii oo hooyadeed soo dirtay. Nebi Muuse walaashii oo hooyadeed tidhi war bal inankii inna meelahaa in Alla kaaga bidhaamiyo bal soo baadhbaadh qusii, ayaa timi oo waxay tidhi: hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun. War ma idin tusiyaa reer ilmahana idin kafaalo qaadaya, naasixiinna idiin ah, oo ilmaha kan iyo wanaaggiisa iyo waxaasi idinka shaqaynaya? Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii qadaray hooyadii ka baqaysay ilmaheeda badda ku tuurtay, markii ay ateecday wixii Alla faray, in loo soo celiyo ilmaheedii oo lacag lagu siinayo, ilmaheediiyo weliba biil lagu siinayo, la leeyahay koriyo caanaha naaska ku du, kharashkana qaado, boqortooyada ku siinaysee, ee Rabbi subxaana wa tacaala uu soo celiyey. Nasiixadu markaa waa wanaag kasta oo la ysu sheego.
Saa daraaddeed baa Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Muuse markii dambe uu koree weynaaday ee ay qoladii reer Banu Israa'iil ee la gumaysanayay ninkii ka mid oo la dulminayo uu yimi mid kale oo Qibtiyiintii ka mid oo dulmiga ku wada ee uu isyidhi ka dhici. Dabeetana waa yaro feedhay Nebi Muusena, male farsamo yaqaan fiican buu ahaa. Hal feedh buu ku dhuftay, kow bay ka tidhi kii uu feedhka ku dhuftay. Markay kow ka tidhina waa loo tashaday oo waxaa la rabay isna in la dilo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: wajaa'a rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa qawmi ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Nin baa magaalada dhinaceeda dacalkeeda fog ka yimi baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, degdegaya oo rooraya oo le: yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bik. Nebi Muusow, qoladii madaxyaweynta ahayd waa kuu shirayeen, liyaqtuluuk, inay ku dilaan, ee fakhruj innii laka min annaasixiin buu yidhi. Ka bax magaalada, waxaan ahay mid kuu digaye, mid kuu naseexaynaya. Yacni Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay Nebi Muuse tala bixintaa la siiyey ee ah inuu dilkaa ka baxsado oo qoladaasi ay disho u tashanaysay inay nasiixo tahay. Innii laka min annaasixiin. Nasiixada waxaa kaloo Qur-aanka ku soo aroorta uu ku tilmaamayaa toobadda dhabta ah, yacni waa toobadda khaaliska ka ah min ashawaa'ib, wax kaloo ku dheehanay aanay jirin ee Ilaahay dartii. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. War kuwa iimaanka laga helayow, Alle subxaanahu wa tacaala u toobadkeena toobad khaalis oo naasixa. Haddii aynu cumuuman intaa ku soo koobno eraygu afka Carbeed wuxuu ku yahay iyo heshiiska culammada waxa uu ku yahay iyo lafdiga kani Qur'aanka siduu ugu soo arooray, waxaynu ku gebagabayn karnaa qodobkaasi koowaad. Kow, inuu Nebi Moxamed inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam diintu dhammaanteedba inay nasiixo tahay, addiinu annasiixa inay tahy. Waxaynu nasiixadaasina inay rabu samaawaati waalardi ka timi, Ilaahay wax walba garanaya, callaamu lghuyuubka ee alcaalim alkhabiir, alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir, oo tala bixintii ku siinaya. Waxaynu kaloo soo tilmaamnay inay tahay rusushu shaqaday hayeenba tala bixin inay tahay, oo rasuul waliba inuu yahay naasixun amiin, dadka inuu talo u waday, talo fiican oo ay aakhiradooda iyo adduunkoodaba ku badbaadayeen. Waxaynu kaloo soo tilmaamnay fitrada bini aadamku xataa inay tahay wanaagoo qura mid aqbasha iyo nasiixada fiican. Sidaa daraaddeed xataa kuwa lugoynayaa afka markay ka hadlayaan inay ku tilmaamaan maxay? Nasiixo inay dhiibayaan iyagoo dan kale leh, inay tahay talo fiican oo ay rabaan inay wax ku badbaadiyaan. Oo Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay Nebi Yacquub iyo carruurtiisii. Dabeetana waxaa laynoo tilmaamay Yuusuf oo la rabo in god lagu rido ama se la dilo, laakiin kuwii dilaya ama godka ku ridayay Yacquub ay ku leeyihiin: waxaanuu nahay naasixiin, waanu talo fiican baanu wadnaa, waa ilaalinaynaa, waa dhowraynaa. Waxa uu Qur-aanku ka warramayaa Ibliis oo rabaa Aadam iyo islaantiisii Xawa ahayd inuu ka aarsado oo ku dhaaranaya: waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin, waxaan ahay mid idiin wada uun inuu idin badbaadiyo oo idiin naseexeeyo. Bal aanin yar jalleecno axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadana. Awalan, waxaynu haynaa xadiidkaasi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo addiinu annasiixa, oo weliba saddex jeer ku celceliyey. Xadiidku Saxiixu Muslimku ku yaalla, Arbiciinkana waa xadiidka uu Imaamu Nawawi inoogu qoray, bale Imaamu Nawawi uu tilmaamayo inuu ka mid yahay axaadiista ah midaarulislaamba, diintuba halkay ku wareegto inuu yahay xadiidka kani. Xadiidka kan markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam addiinu annasiixa, waxaad mooddaa diintoo dhan in nasiixa laga dhigay, iyadoo Arbiciinka axaadiistii ka horraysay mid ka mida uu nebigu ku tilmaamayey diintu inay tahay maxay? Xadiidkii Jibriil muxuu nebigu sheegay? Jibriil baa nebiga u yimi, su'aaluu weydiiyey. Su'aalaha waxaa ka mid ahaa maxay? Iimaanku waa maxay?
Dabeetana wuxuu tilmaamay arkaanuliimaankii nebigu, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Arkaanuliimaankii baa loo sheegay, lixdii rukun ee iimaanka. Dabeetana Jibriil wuxuu nebiga weydiiyey islaamku waa maxay, kadibna arkaanulislaamkii shanta ahayd ayaa loo sheegay.